Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinihii, wararkii dhinaca qadiyadaha caalamka, diblomaasiyadda aynu ku qaadaa dhigi jirnay. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn warar ku saabsan xiisadii dalkaasi Ethiopia oo markaasi sii laba jibaarantay, islamarkaana dowladda dalkaasi oo weli isku dayeysa inay adkayso markaasi xaalad deg deg ah ay doonayso dalkaasi inay saarto, iyo khataro kale oo dalka kasoo fatahay. Dalka Turkiga ciidamadiisa howlgalka ka wada magaalada Cafrin oo lagu eedeeyey inay isticmaaleen hubka sida weyn wax u baabi'iya kiimikada. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Polandna wuxuu markii ugu horreysay sheegay in xasuuqii la odhan jiray Holocaust ee markaasi dadka Yuhuudda loo geystay ay ku jireen dadkii wax ka geystay dad Yuhuud iyaguna asal ahaan kasoo jeeda, aysan keliya aysan ahayn buuri Jarmal iyo dad Polish ah dadkii xasuuqaasi geystay. Arrintaas oo iyaduna cadho weyn dhalisay. Dagaal culus oo ka bilowday magaalada Qasa ee dalka Falastiin oo ciidamada Yuhuuddu ay hormuud ka yihiin. Diyaarad soo dhacday oo dadkii saarnaana badbaadeen, dad gudaha markaasi ama dhulka joogayna ay ku dhinteen. Wararkaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Dabcan waa 18-kii bishii Febraayo 2018, waana maalin Axada. Waa kol kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo tinida iyo warbixin ugu dambeeyey caalamka. Daawadayaasha qiimaha leh, kol walbana waxaan uga mahad celinaynaa daawadayaasha dhinaca YouTube-ka oo si weyn uga qayb qaata barnaamijyada. Aad baan ugu mahad celinaynaa, halka daawadayaasheena barta Facebookana aanu ku boorinayno inay ballaariyaan wararka iyo la socoshadooda iyo la wadaagista asxaabta kale, si aynu u gaadhno dadka kale ee walaalaheena ee dabcan u baahan inay wararka caalamka waxbadan ka ogaadaan ee Soomaaliyeed. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain, gabadha la yidhahdo Theresa May, oo khudbad ka jeedinaysay shirka amniga ee weli ka soconaya magaalada Munich ee dalkaasi Jarmalka, ayaa waxay sheegtay in dowladda dalkeedu walow ay ka baxday Yurub, haddana ay weli diyaar u yihiin inay arrimaha amniga ee caalamka iyo tan gaar ahaaneed tan bay tiri reer Yurub ay wax kala qabato. Waxay sheegtay Theresa May oo khudbad ka jeedisay shirka 54aad ee la yiraahdo ama la yirahdo International Security Conference ee ka soconaya magaalada Munich inay markaasi dowladda dalkeedu ay diyaar u tahay inay dalalka reer Yurub ay ka caawiso wax allaale iyo wixii karaankooda ah ee dhinaca amniga iyo mustaqbalka Yurub oo ammaan noqota. Waxay sheegtay in tartanka bilowday ee caalamka ka bilowday aysan dunida ahayn inay ka dhigamarto waxay ugu yeedhay baahida isku tirsanaanta dhinaca amniga kolka ay timaado, iyadoo sheegtay in shirka Munich ee haatan uu adduunku ku urursan yahay ay tahay in la taabto, bay tiri, xaaladaha muhiimka ee caalamka kusoo kordhay iyo sida tartanka hubka culus ee nuclearka iyo weliba tartanka dalalku ay diyaarka ugu yihiin ama dal walba uu ugu diyaar garoobayo inuu militarigiisa ku xoojiyo bedelkii horumarka iyo dhinaca, waxay tiri, waxbarashada xoogga la saari lahaa. Miss May waxay ugu baaqday dalalka kale ee reer Yurub in ay iska ilaawaan inay tartan dhexdooda galaan, islamarkaana waxay sheegtay inay u diyaar garoobaan inay iska caabiyaan waxay ugu yeedhay xaaladda amni ee kasoo wajahaysa dalalka kale ee cadowga ah, oo dabcan loo gartay baa layidhi inuu ka ama ujeedo dalkaasi Ruushka oo si weyn loolan ugula jira dalalka qarbiga ama dalalka kale iyo sidoo kale dalka China. Sidoo kalena waxay Theresa May ay tusaale usoo qaadatay xaaladda nuclearka ee ka taagan dalkaasi ama haysashada hubka nuclearka dalkaasi Waqooyiga Korea, oo ay sheegtay inay caalamka kusoo kordhin doonto in hubkaasi uu faraha ka haado, islamarkaana ay dad kale gacanta ku dhigaan oo markaasi adduunka uu noqdo mid ku tartama samaysashada iyo haysashada hubka sida weyn wax u baabi'iya ee nuclearka. Gudoomiyaha Golaha Midowga Africa ee ninka la yihahdo Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in ciidamada gobolada ku yaala galbeedka Africa ee ka hortegaya ama howlgalka ka wada, buu yiri, kooxaha dagaalka ka wada gobolka Saaxil ee dalkaasi Maali ay tahay inay Qaramada Midoobey dhaqaalo ay siiso. Isagoo ka hadlayay shirka isla Munich ee shirka amniga oo kulmiyey madax badan oo caalam ka tirsan, wuxuu ka hadlay shirka ammaanka ee magaalada Munich isagoo ay weheliyaan hogaamiyaasha Africa. Ayuu Mr Faki waxa uu ka digay in xaaladda gobolka Saaxil ay tahay mid loolan ku haysa, buu yihi, caalamka, taasoo weliba ah, buu mid si weyn markaasi u baahan, buu in wax looga qabto. Islamarkaana wuxuu sheegay inaan wax weyn laga qaban karin haddii aan ciidamada shanta dal ah ee loo bixiyey ama loo yaqaano ciidamada gobolkaasi Saaxil ka howlgelaya leedaha G5 ee dalka Mali aan lagu daabulin, buu yihi, dhaqaale xoogan, islamarkaana aan dhaqaale la siinin. Shantan dal ee ciidamada gobolka Saaxil ee dalkaasi Maali ee ka diriraya ayaa waxay markaasi ka socdaan.
Shan dal oo loo bixiyey markaasi G5 oo galbeedka Afrika, waxaana ay la daala dhacayaan dhaqaalo yari haysata tan iyo markii la aasaasay sanadkii hore ciidamadan. Muuse Faki ayaa ugu baaqay caalamka inay si degdeg ah u eegaan khatarta ammaan ee ka taagan gobolkaasi, kaasoo ay ka dhacaan weeraro joogto ah oo ay qaadaan kooxo xidhiidh la leh ururweynaha Alqaacida iyo ururka la baxay Dowladda Islaamka. Mr Faki ayaa sheegay in tallaabooyinka ay qaadaan wadamada ay weerarada ay qaadayaan buuri wadamadaasi ay yareeyeen weerarada, balse wuxuu sheegay in weerarada iyo dhibaatada la fila karo haddii garabka la baneeyo buuri dowladahaas oo aan dhaqaalo degdeg lala gaadhin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mali, Tiéman Coulibaly, ayaa kaasoo isaguna sidoo kale ka qayb ahaa dooda arrintan lagu falanqeynayay, ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in dhinacyada ay arrintan khuseyso oo dhan looga baahan yahay inay bixiyaan lacagihii ay ballan qaadeen, islamarkaana ciidamada loo bixiyey G5 le tahay xilligii lala gaari lahaa buu yidhi dhaqaale xoogan. Dhankiisana madaxweynaha Burkina Faso, ninka leedahay Roch Kabore, ayaa ka digay in dadaaladaas aan laga gungaari karin iyadoo aan la xasilin buu yidhi wadanka ku yaala waqooyiga Afrika ee Libya, oo ay kaga soo butaacayaan buu yidhi dalalkaasi gobolka oo dhan dhibaatada markaasi dhinaca, wuxuu yidhi, kooxaha markaasi wax qarbudaya oo ayagu kusoo tababartay islamarkaana xarumo waaweyn kule dalkaasi Libya oo ay reer galbeedku burburiyeen. Waa mid ka mid ah baa layidhi wadahadaladii dheeraadka ahaa ee ka qayb qaadanayeen baa madaxda Afrika ee ku sugan shirka ammaanka Munich, oo ahayd baa layidhi inay looga hadlo ammaanka caalamka, islamarkaana ay kusoo bandhigeen in gobolada ku yaala ama dalalka ku yaala gobolka galbeedka Afrika ay haatan wajahayaan xaalad khatar ah oo dhinaca amniga ah haddii aan wax lagala qaban. Halkaad naga daawanaysan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey iyo dunida iyo weliba warbixinihii. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Poland ama Polishka, Mateusz Morawiecki, ayaa wuxuu markii ugu horeysay uu riday hadal loogu yeedhay gantaal, kaasoo markaasi dunida ruxay. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa wuxuu sheegay in xasuuqii Holocaust ee uu garwadeenka ka ahaa dalkii Jarmalku ee lagu qaaday dadka Yuhuudda ee isirsifaynta loo arkayey uu markaasi ahaa buu yiri mid ay xitaa ku lahaayeen buu wuxuu ugu yeedhay diyaariyaal iyo weliba wuxuu yidhi dambiilayaal Yuhuud ah. Wuxuu sheegay inaan ciduna iska baryeeli karin xasuuqaas, islamarkaana Jarmalka iyo Poland aan si gaara loogu koobi karin buu yidhi xasuuqaas, islamarkaana aan si gaara iyaga loogu eedey karin. Wuxuu sheegay in uu hadduu yahay dalkiisa ay ansixiyeen buu yidhi aqalka sanadka ee dalkiisaasi sharci dhigaya buu yidhi in qofkii muwaadin reer Poland ama Polish ah ee la arko isaga oo ku nabaya dembigaas dalka Poland la geli doono buu 3 sano oo xadhiga iyo sidoo kale laga qaadi doono lacag gaaraysa 5000 oo euro oo ganaaxa haddii lagu arko isagoo dadka dalkaasi ama dalkaasi ku eedeynaya inay xasuuqa ku lug lahaayeen. Arrintan ayaa si weyn wax uga cadhaysiisay Yuhuudda, iyagoo ku tilmaamay inay tahay qarin iyo xaqiraad dadkii la xasuuqay, waxayna sheegeen in arrintaasi aysan ka hadhaynin. Isagoo wariyaasha kula hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Munich ayuu sheegay in uu aaminsan yahay in dambiilayaashu ay isku wadamid yihiin hadday ka yimaadeen buu dalalka Jarmalka ama ay yihiin Yuhuud ama sidoo kale ay yihiin Poland iyo ay ka socdeen iyo haddii ay yihiin Faransiis iyo Britania ama Ukraineba. Wuxuuna sheegay ama Ruushka sidoo kalena, wuxuuna sheegay inaan ciduna iska baryeeli karin dagaalkii labaad ee adduunka sidoo u dhacay iyo xasuuqii dadka loo geystay iyo dad walba dhibaatadii soo gaadhay. Wuxuuna sheegay in Polishka laftooda loo geystay dhibaato xoogan iyo xasuuq baahsan, isagoo sheegay in hooyadii ayeydii hooyadii dhashay xitaa ay kamid ahaayeen buu dadkii la xasuuqay ee la dilay, oo uu sheegay inuusan ahayn in cid gaara lagu eedeeyo arrintaasi. Inta badanna xasuuqa Holocaust ayaa ka ah lama taabtaan dunida. Marka lasoo hadal qaadana waxaa laga dhigaa in uu yahay mid si weyn loo aqoonsan yahay, iyada oo uu kasbay baa laleeyahay in markaasi xukunkii Hitler uu dad badan oo Yuhuuda oo gaadhaysa ilaa 5 milyan oo ku xasuuqay dalkaasi Jarmalka wixii ku sugnaa iyo dalal kale oo uu markaasi uu ku laayay. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii iyo weliba dabcan wararkii daawadayaal aada nooga barateen halkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna wuxuu dhaleecayn xoogan u jeediyey waaxda ammaanka gudaha ee dalkaasi ama hay-adda dambibaadhista gudaha ee dalkaasi Mareykanka, FBI. Mr Trump oo bartiisa Twitterka hadal ku qoray ayaa wuxuu ku eedeeyey FBI-du inay waqti badan ku dhumisay, ayuu yidhi, waxa ugu yeedhay baaritaanka Ruushka, islamarkaana ay gabtay buu yidhi howlihii arrimaha gudaha ee dalkaasi iyo badbaadada arrimaha qaranka.
Donald Trump oo bartiisa Twitterka inta badan u isticmaala inuu kaga dhirgo hadalka ayaa wuxuu sheegay in uu ay dowladda, in hay-adda markaasi FBI-du ay lumisay, buu yidhi, mas-uuliyaddii dowladdu u xambaarisay oo ahayd, buu yidhi, waxyaalihii asaasiga ahaa oo ahaa, buu yidhi, inay amniga dalka sugto. Wuxuu yidhi ma jiro wax caddayna oo loo hayo arrimaha Ruushka. Ku noqda shaqooyinkiinii markaasi asaasiga ahaa, annagana mar kale aanu noqono kuwo idinku faana ama rajo kale oo dhinaca amniga gudaha dalkanada ah ku sameeya, ayuu yidhi sidaas. Wuxuuna sheegay in waqti badan oo aan munaasab ahayn la geliyey, ayuu yidhi, FBI du gelisay, buu yidhi, baaritaanka dalka Ruushka ee sheegayay in uu lug ku lahaa doorashooyinkii ama ay farageliyeen doorashooyinkii 2016. Wuxuu yidhi waa murugo aada u weyn, buu yidhi, in FBI-du ay dhumisay, buu yidhi, calaamado iyo tilmaamooyin badan oo qeexayay, buu yidhi, in la jooji karayay weerarkii lagu qaaday Florida iyo ninkii markaasi toogtaha ahaa. Tani waa mid aan la aqbali karin in waqti badan lagu bixiyo, buu yidhi, in la isku dayo, buu yidhi, in la caddeeyo waxa ugu yeedhay markaasi ololihiisii doorashada iyo Ruushka, taasoo ilaa hadda aan loo hayn, buu yidhi, wax cadeyna. Fadlan ku noqdo, buu yidhi, shaqooyinkiisa, dalkana kol kale mar kale hayd ku faano. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo la sheegay in hay-adda FBI da dhowr jeer lagu wargeliyey dambiilihii dadka badan ku laayay magaalada Parkland ee gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka, oo markaasi dilay caruur dad u badan oo 17 ah oo iskuul sare dhiganayay, kaasoo lagu magacaabi jiray Nikolas Cruz oo 19 jir ahaa, islamarkaana iskuulka isaga horey looga caydhiyey ama ka tirsanaa jiray iskuulkaas. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan qeybta labaad ee wararkeena iyo daqiiqadaha soo socda ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xaaladii u dambeeyey Ethiopia, Turkiga iyo eedeynta loo jeediyey iyo weerarka Israa'iil ay qaaday, iyo sidoo kale diyaaradda dhacday ee dadkii saarnaana badbaadeen, kuwii ay dusha kaga soo dhacdayna dhinteen.